Soo socdana Allah inaga nabadgeliyo, inta bugtana Allah inoo caafi, intaana caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Balaayana hadday kaa durugsan tahay horta looma yeedho, iyo hadday kaa durugsan tahay looma yeedho balaayo. Waxa weeyaan annaku hooyooyin baanu nahay. Gidaarkaa bacadka ah, bacadkee kulul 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 kulul, waxaan kudhi gorayana ayna dhasheeda dhigin baan annaku isdhigna. Inan yar oo curdana baan hayo soo koraysa, maantana qoloftaasay saaran. Maxay saaran? Cadaadaasay saartay. Lix agoonaan ku koriyaa. Yaa hooyooyinka kalena waa ila mid. 6da subax, 4ta waaga oon baryinoo waxaan kudhi aan ayga dhulkaa maraya, kawaarana maraya, sirkhaanka maraya iyo cidda maraso, nina gurigiisa kasoo toosimanu bannaankaa dabka ku shidana. Yaa ninka maanta ku faanaya waan baabi'iyey, bilicdii baan hagaajiyey, faraawil baan ka beerayaa, yaa ee waxaan kuudhi qaadanaya. Haye, wasiirkii caafimaadkaan hay. Wasiirka caafimaadku hadduu caafimaadka yahay, dee bilaacadahaasiba mee dhakhtarka iyo waxay ka soo baxeen caafimaadkiisa. Haddii uu naga daboolayo, naga hagaajinayo, ta feeras laga baqanaya, halkaasaa feerasku ka dhalanaya. Yaa annakuna ubaxa la beeraya, annakaa ubax beerana oo dad korinana oo tabcananoo tacab ku jir. Waayo geedku wuu qalalaa, laakiin anu qalali maayo de, Ilaahay ay soo doona mooyaane. Yaa coronavirus, coronavirus muxuu iga soo gaari? Coronaviruska hortiibuu dabooluu dilay. Yaa halkaasi waxaan ku wixii iiga soo baxumaan quutaa dee. Yaa dawladnimo mushaari ma siiso, dadweyne kalena mushaari ma siiyo. Ninka maanta cunahaya igu leh dabaal disidaada karasa, disida karasa, dee ilmaha u karasa soo rawaxaya, iskuulka soo rawaxaya. Yaa iyo malcaamad yaa iyo hooyadu korisa. Soo waxaad garatay maaha? Waa madaxweyne, waa wasiir, waa wasiir ku-xigeen. Waxa weeyaan maanta dawladda reer Somaliland waxay ku faanayaan oo ay ka sii daayaan tiifiyada oo laga daawado caalamka. Danyartayda baanu baabiinay. Wax ku faana lama aragde. Waxay dhahaan wax baanu siinay oo waanu caawinnay oo meel baanu dejinnay oo waanu qurxinay mooyaane, wax ku faana danyartayda waanu ridiqno, waanu baabanay lama hayo dee, laguma hayo caalamka. Yaa waa hooyooyin ubad yaryar korinaya. Yaa markaas in lagu faano maaha. Anigu baan kuri 3 maalimood bay baaba'sanayd meeshaydu. Qaadkaasaan iibiya, waa qaadkii daraad, waa kii daraad. Way wuu qalalay, wakaa wuu qalalay. Yaa kii lahana lacagtiis buu iga doonaya, ilmahaygana beriis buu doonaya, beriis ayuu doonaya. Ilmihii maanta aan kaa ka quudinayay waa xaaraan bay dhan. Aniga kayga xaaraan kumuu ahayn, waa agoon, waa yatiin. Yaa kaasay quudkoogii galay. Yaa soo waxaad garatay maaha? Cashuurta ii soo doontaan weliba iyagoo sidaasabay cashuurta ii soo doontaan lagu dhaha kunka cashuurta keen ima qabata dee. Yaa cidda maanta ixuku aan doonaya wax ka doonaya waa dawladayada. Ciddaan darajada ka sugaya waa dawladayada. Ciddaan maanta macaanka ka sugaya waa dawladayada. Cidda maanta aan ku faanaya waa dawladayada. Sidaa noo galaysa. Wasiirka caafimaadka wuxuu sar taagay wasaaradda caafimaadka faraawilka soo maad arag, mikrofon buu qaatay markii baabiiyey. Waxaan soo maanta shacabkii iyo dhulkaasaan soo ridqoon, soo xaadho, bilicdii baan ka soo shaqeeyayo, bilicdii baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka codsanayaa in waxaan kurisaani meel naloo dhigo oo meel inala dejiyo, la dhaa halkaa ku ganacsada oo hooyooyo waxaad yeeshaan bariiskiina kala soo baxa. Yaa in caalamkana laga dhibo la dhaa maba tiidin reer Somaliland, caalamkana laga dhiibo. Ay haddii doona Koonfur Afrika baa nalaga dhiibo.
Quraan ku biilinaa 20 sanaanu halkaa naalay ilaa dawladdii Cigaal. Dulmi badan baanu meesha ku qabnaa, cadeed baanu ku qabnaa, roob baanu ku qabnaa, eri baanu ku qabnaa, dagaal baanu ku qabnaa. Dad dalka u dhashayna lama moodo. Dawladda dulmi bay naga qaadatay, iyadoo cashuur naga qaadaonu raalli ka nahay meesha ayaa la cagaa dhulka ka qaada. Waxaanu kaga maarsanana ma hayno, biyaa noo faxaya, shan carruuraan kaga bixiyaa nusaacahooda, bilahooda. Haddii alla kore wax nooga dambeeyaa ma jirto. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay meelna la dhigo oo dimidaabiyadaana laga daayo. Dad muwaadiniin oo dalka u dhashay baanu nahay. Sidaasaanu cabashadaa weyn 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 baanu ayaanu dhiibanaynaa. Sababta naloo raray waxaa la xanuunaa jira meesha, waa la buufinayaa, alaabtayadii waa la qaatay. Wixii aanu ku nalooma sheegin, ka urursadana lama odhanin. Caanayowgii, alaabtii aanu ku shubaynay, weelashii oo dhan, jirkaamadaanu dhaansanaynay, wixii oo dhan waa la qaaday, talana lagama siinin. Waa la buufinayaa baana la yidhi. Laba askari oo saa qoriga dabadiisaa noogu garaacaya. Sara joog baanu wax ku iibinaynaa, cadeed baana qaadatay. Hadduu roo yimaado daad baana qaadaya. Dad dalka u dhashayna lama moodo. Cabasho ballaadhan ballaadhan sida ugu dhaqsaha badan le dawladda waxa noogu qaba. Waxaan iibiyaa caano yar baan iibiyaa, sara joog baan ku iibinayaa koob.
Kaan ku miisay waa layga qaaday, girgirahan ku karnay waa layga qaaday, caagadii aan ku shubay waa layga qaaday, hadhkii waa layga qaaday. Haddaannu caawa guriga iyaga hayno, waxaana dilaa waa macluul.
Haddii dawladdiina ay caafimaadkiina ka shaqaysa, maxaad ku diidaysaa?
Waa sax, waanu ogolay caafimaadka, waanu ogolay, laakiin waxaanu doonaynaa inaan la dayactiro, inaan la dayactiro, meelna la dhigaanu doonaynaa. Caafimaadka waanu la qabanaynaa annaguna, dawladda kama xugin, nadaafaddana kama xumin ya, laakiin dayac baanu tirsanna, waanu dayacannahay.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa dawladda?
Inay meel la dhigto, inay meel la dhigto. Nadaafadda ma diidayno, haddii Alla ku rooyahay ma diidayno wargelinta, laakiin waxaanu doonaynaa in la basriyo oo meelna la dhigo ayaanu doonaa, aan ku ganacsan, ku nasanno, roobka ka gallo, nu hadhsanno. Ya cashuur 1000 shilin baanu bixinaa, saddexda dumar oo 90,000 oo laanay xareeya, ma garatay? Waxbana looguma qabto. Eri baana loogu qabtay oo qori laagiya ina yaroo waxaan ku idhi gidaar inta laga soo qabtay qori loo dhigo bilaa masuula oo qaad maskaxdiisii la baxay baana loo diray, oon hooyo garanay oo cid garanay waxba garanay. May nalama siina, cagaftiin baa saa loo geliyey alaabtayadii, caanihii, saabaankii oo dhan waana laga qaatay.
Dukaana saddex dukaan baa layga dumiyey, halkaana labaa laga dumiyey, halkaana labaa laga dumiyey, halkaana mid baa laga dumiyey. Inankaygii dukaanada yahay uu waasho, waalidiibu ku dhintay. 30-kaa sannood halkaa joogay, cadceeddii soo baxdaba waa laad. Shalay bay iigu darnayd oo beerkii iyo girgiri haysa saaraabka dhulka loo geliyey. Kii shal darraad waan tuuray, oo kii shalay waan tuuray, oo kii maanta halkaasuu ku jiraa. Dowladdaydii aan u codeeyey een intaa u soo halgamayay, shantaa madaxweyne ayaa maantana laadila dhacaysa. Markii dukaanadii baaba'eena meel waliba baaba'day, beerley baa noqdo, bileydh beeraan sitaa, bileydhkii beerka ahaa iyo imika meel alyaala meel aan la fadhiisto aan laayahay. Dowladdaydii sharafta lahayd een u soo codeeyey een intaa u xiiqayey maanta laad bay iigu dartay. Waxaan codsanayaa, saw hoyda may odhan, inay wax noo qabtaan, inay wax noo qabato dowladdayada sharafta lihi, inay wax noo qabato oo ama waxna siiso ama meelna dejiso, ama intaa iminka cudurku jiro intay fadhiistana yidhahdaan waxaanu ku noolaanana siiya. Waxa weeyaan dhakhtarka Hargeysa nawaaxidkiisa iyuunbaan intaasoo sannadood, 30-kaa sannadood joogay. Gaadhigaan dulcad ka soo raacay halkaasaan kaga tegey, hadhna malihi. Meeshaan dhista waa layga dumiyey, halkaan istaaga waa layga dumiyey. Dowladda hoosumaa intaa u noolaay oo dhan idaba taagnayd, maantuun baana iigu darantoo meel alyaala meel wax ku iibsado aan laayahay. Yaa 1000 xashiishaan bixiyaayoo 1000 dowladda hoosaan bixiyaa, maalin qudha maan dayn. Maxaa waxba laad noo masaakiin baa noo dan baa intaasoo qof halkaa dhigtaye. Dowladdeedu hoosa noo egtay intaasoo qofa, anigoo qura maaha, waa nawaaxidkaasoo dhan waxa ku nool. Waxaa noo qabteen dowladdeedu, waxaa noo tarto madaxweynaha iyagu hoosa noo eego, isagaan la darisnaaye.
Yidhaa Xabiibe Maxamuud Colhaye. Meesha waxaan fadhiyey ilaa saddex, waxaan fadhiyey ilaa Cigaal baan fadhiyey meesha. Ilaa Cigaal haddaan fadhiyeyna, waxaan kudhi duruufta, waxaan kudhi unbaa na soo saartay oo halkaana keentay. Haddayna keentayna duruufta sidii unbay noo haysataa. Maayiradu nama soo maraanoo ma yidhaahaan maxaad dadkiinaasi halkeenu idin geynaa iyo halkeed ku ganacsataan, midna nama yidhaahaan. Waa nala ururiyaa, waa nala dhaafaa. Haba yaraatee waxaan ku idhi iminka guriga aanu hor fadhino annagu malihin, xaggii dawladda waana laga soo eriyey. Waxaa la yidhi gurigii maxay ahayday, guriga aanu hor fadhino shicib baa iskale, malihin annagu. Imise jeer bay noo yimaadeen, waxay dhahaan nooga kaca meesha yada. Maantana haddana duruuftuun baana soo duldhigto, waa nagaa ku soo noqonnay. Dawladdu waxay yidhaaheen xaggayagii cudur baa noo imanaya, ha noo imanina bay yidhaaheen. Wax allaaliya waxaanu maxay hayday haysanaanu guryahayagii ku cunaana ma jirto, waxaanu awlaadayadii waxbarasho kaga bixinaana ma jirto. Waxaan ku idhi duruuf baana eryanaysa. Duruufta haddayna eryanaysana dawladdii nama odhanayso maxay hayday halkaa taga iyo halkaa ku biira, midna nama odhanayaan. Waxaan ku idhi way nagu kala tageen. Waxaan ku idhi sii jeed iyo soo jeed, waxaan ku idhi qofna, waxaan ku idhi umay aabba yeelin. Waxaan ku idhi qof meel yar dabada kula jira mooyaane dadkii kale ee bacadyaalkaha, waxaan ku idhi haba yaraatee wax alla waxay meeshaa ku hayaan ma jirto. Meeshan aanu iminka fadhino eenu maxayday taagannahayna dadkii lahaabaana dul taagan oo yidhi nooga kaca. Marka waxaana laga soo raray halkan gidaarkan dawladda un baanu deganayn oonu aanu maxay hayday aanu cashuurta. Sababta naloo raray waxa weeyaan xanuun baa jira ayay nagu yidhaaheen. Xanuunku hadduu jirana annagu xanuunka soo socda inaanu gaadhiyo in kaleba Ilaahay baa og, laakiin annagu gaajaanu baktiyayna, ha biyaa noo faxayo, dhari baa dab noo saaran. Wax allaaliya haba yaraatee waxaanu haynaana ma jirto. Maayir nalama hadlo, maxay hayday, cid kale nalama hadasho. Waxaan ku idhi dhibaato aad u weyn ayaa waddanka naga haysata. Marmar waxaanu isleenahayba maxayday haa.
Marmar waxaanu isleenahayba, maxay hayday, xaggeed uga yaacdaan baanu isleenahay. Wallaahi waxaanu isleenahay xaggeed uga yaacdaan. Haba yaraatee waxaan ku yidhi cidna odhanaysa maxaad qabtaan iyo halkeenu idin geynaa midna ma jirto. Waxaan haystaa qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay lix carruura ayuu ka kooban yahay. Lixda carruura maxay hayday waa agoon, aabbahood maxay hayday wuu dhintay. Hadduu dhintayna waxaan ku idhi anigunbaa u shaqeeya, intaaba u shaqaynayo, iyagoo yaryar buu dhintay. Maxay hayday intaasoo dhanna anigunbaa u shaqaynayay. Marka haba yaraatee wax maxay hayday haba yaraatee aan hayo oo aan isleeyahay maanta halkaa waxaad gacantaada ku soo saaraysa mooyaane wax kale ayaad u haysaa ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dawladda iyo dadka iyo maxay hayday madaxdaba uu noo diro oo maxay hayday meel wanaagsan aanu ku ganacsanana ayna geeyaan. Cashuur baana laga qaado aanu bixinaa. Shalay baabay noo yimaadeenoo shalay waxaanu ku nidhi kuma siinaynaanu ku nidhi, shalay waanu erinay waxaan ku, laakiin intii ka horraysay calaa 1000 shilin baa qof walbana laga qaaday. Iyagoo meesha naga soo raray ayay noo soo doonteen, ay dhahaan cashuur keena, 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 kuma siinaynaanu ku nooradoo iska tag inaanu haddii aad maxay hayday Ilaahay aad nabadgelyo doonayso. Mucaaradka iyo maxaafidkaba waxaanu cod dheer oo maxay hayday aanu u diraynaa inay meel wanaagsan ay nageeyaan, ay naga tashadaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Maxaan ku laamidaasaanu ku ganacsanayna, laamidiina waa naloo ogolaan waaye. Marka inay meel wanaagsan nageeyaan baanu dawladda iyo dalkaba ka rajaynayna. Ilaa iyo maxay hayday ilaa iyo maayirkii Cawl waxaan ku intuu sidaa noo dareeriyo uun baanu waxaan ku haba yaraate aanu odhan jirin halkaasaan idin geynayaa. Waana la dareeriyaa un, annaguna waanu soo noqonnaa. Waxaan ku waxna odhanaya maxaa idinku kallifaya ma jirto de, oo waxna weydiinaya wax garadi maba jiraba. Laagteeda laagta maba lihinba deel maba lihina, reerkana iskalana haystaba, ilaa shalayba na haystaba. Cagaha dhulka ka qaadana lagu yidhi. Waxaan ku yacnihii waanu ismaqiiq iyo indha adaygun baanu fadhinaa. Waxaan ku kumaba ganacsan karna halkan.
Annagoo alaabtaydii ka maqan baa lana xiray, lanaga qaado, lanaga qaaday dalladihii, weelkayagii, caanii gadhoorkaa, wax walba way naga qaadeen. Haye, waxalla waxaanu hadhaysana waxaanu haysanaa midna ma jiro. Annagoo ma ogayn baanu meeshoo gasiirada u nimid. Naga waxaan ku yidhi habeen aroortii markaanu cashayno quraacda halkan aan u soo doonanaa. Habeen waxaan ku yidhi garab xambaarataanu nahay annagu. Intaasaan wax noogu jira, anaanu dantayadu ku jirtaa. Dad bukaanu haysanaa, agoon baanu leenahay, kuwa iskuul ku jiraanu leenahay, dan yar baanu nahay. Wayna daayaceen, meelna may dhigin. Haye, sida xashiishkay noo tuureen. Dawladdu waanu u halgannay, waanu ugu ridnay, waanu u tumaynay. Maxaanu nahay? Miyaanan Waddani ahayn? Meel hana dhigaan. Halkani dantayada maaha, waa xaafad. Xaafad gidaarkeed baanu fadhinaa. Meel hana dhigaan, ama halkayga nagu celiyaan, meel hana dhigaan. Waanu daayacanahay. May siinin xashiish iska guraya faraha xalxashu mayna lahayn faraxasha. Haddii qufacdaan sidan yeela, maxay nagu lahaayeen noo qabteen? Waxaanu codsanaya meelna dhigaan, waanu daayacanahay oonay nagu ciyaarin. Carruur iyo maati baan usoo shaqo tagnaye, meel hana dhigaan. Annagu caanahaasaan isnaa, way daayacan yihiin. Dadweynena waanu haynaa xoolahood, annana naf baanu ka dayna, waanu ka daba dilaalayna. Meel hana dhigaan. Ka sheegida Ilahay wuxuu iga siiyaan ku dar ka cunaayo, masaariif baan ka helaa. Haye, intii Ilaahay igu daro waxba tara, maxaan ka bixini? Wixii Ilaahay igu daraan ka cunaa habeenba, wixii Alla igu daro. Haye, marka waxa weeyaan haddaan dani igu jirin maan fadhiisteene, waan iska hoyan lahaa. Dan baa igu jirto, dad baan ku fiiliyaa. Awooddaydu waa yartoo, intaasaabaan ka shaqeeyaa iyo intaa yaree caanaha ee labada afartaa caagadood. Marka anigu itaal kala mahayo, meel aan u shaqa tagna mahayo, adduun ma haysana ku shaqaysanee. Maatidaa iyo agoontaa iyo danyartaasana amba hoosa nala eegaan ama xashiishka nagu daraan ha nalaayaan.